السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeennii mukhtasarka ahaa ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28aad ee Suuratu Ibraahim, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 52aad ee Suuratu Ibraahim, oo ah aayadda ugu dambeysa suuradda, waana maqradii sideedaad ee juskii 13aad ee ka bilaabmayay wamaa ubari'u nafsii. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore ee cashirkii shalay laba tusaale ama laba maahmahood oo tusaale cajiiba ayuu Alla yeelay. Mid ku saabsan kelmad, kalimatu tawxiid, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay kalima tayiba, maalinta horeynu sharaxna ku noqon mayno, iyo kelimadda xun oo ah kufriya, kufrinimada iyo gaalnimada Ilaah lagu gaaloobo. Dabeedna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambeysiiyey labada mithaal aayad Qur-aankao dhan waa wada cajiib, laakiin aayad cajab leh, aayaddaasoo dadka mu'miniinta ay ku raaxaysanayaan. In wuxuu leeyahay Alle, Ilaahay wuxuu sugaa kuwa Alla rumeeyey qowlka qowl sugan ayuu ku sugaa. Culamadu markaa waxay ku macneeyeen sida daahirka aayaddan ah, adduunyada Ilaahay wuxuu ku sugaa iimaanka ayuu qalbigooda ku sugaa, su-aashana uu ku sugaa markay labada male ku weydiinayaan qabriga. Markaa maalinka qiyaamana Alla subxaanahu watacaala uu sugaa. Marka aakhirana saasay kusoo galaysa, adduunyadana marka saasuu Ilaah ku sugayaa. Qofku doonana daalimiintana Alla uu lumiyaa, Allana wuxuu doonuu sameeyaa. Iminkana aayaadkani waxay ka hadlayaan dadka dulmifalayaasha ah. Alle wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad ogeyn, rasuul Allow, haa, rasuul Allow, miyaanad ogeyn, rasuul Allow, miyaanad ogeyn, ila aladiina, kuwa, badaluu, bedelay, haa, nicmatallaahi, Alle nicmadiisa, kufran, gaalnimo ku bedelay, gaalnimo ku bedelay, ee waxalluu dejiyey, qowmahum, qoomkooda, daara albawaar, halaagga daartiisa. Alle wuxuu leeyahay: jahannama, jahanamay, yaslownahaa, geli doonaan, wa bi'sa alqaraar, makaanu sugnaashana, meel lagu sugnaadana jahannamo ayaa ugu xumaata buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan macnahoodu waxa weeyaan, Alle wuxuu leeyahay: rasuul Allow, waad aragtay xaalka gaalada ku gaaloobay Alle rasuulkiisa ee reer Qureesh, markii nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey oo ahayd amni ee xaramka ku haystaan iyo inuu rasuul Maxamed ah uu soo diray sala allahu calayhi wasalam oo iyaga ka mid ah, inay ku bedesheen gaalnimo, oy beeniyeen wixii uu rasuulku la yimid ee xagga Rabbiga uu kala yimiday, oy dejiyeen qoomkoodii gaalnimo iyo daarta halaaga. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi, haa, waxay leeyihiin jahannamo, jahanamay geli doonaan, markaasaa lagu gubi doonaa, meel makaanu sugnaashana jahanama ugu xun. Alle wuxuu leeyahay: wajacaluu waxay u yeeleen, wajacaluu waxay yeeleen lilaahi, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Alle andaadan, kuwo la fil ah, kuwo la fil ah ayay u yeeleen, oy markaa iyagu u yeeleen, liyudiluu, si ay uga lumiyaan, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa, si Ay uga lumiyaan dadka Ilaahay jidkiisa marka iyagu lumeen ka bacdigeed. Annaga munaasabooyin hore oo kala duwanna ku sharaxnay, sida Ibnu Kathiir oo kale, culimada uu siiyey Ilaahay malaka fi tafsiir, awood uu siiyey tafsiirka, cilmi fara badan. Waxay dhahdaan ka duwitaanka waxaa la odhan karaa naftooday marka hore lumiyeen, dadkii kalena way lumiyeen. Qul, waxaad ku tidhaa Rasuul Allow, haa, tamatacuu, raaxaysta, fa ina masiirakum, hoygiinu, meesha aad ahaan doontiin aad u noqon doontaani, ila naar, naar weeye. Haa, naar weeyaan. Ku raaxaysta adduunyadan yar, meesha aad ku noqonaysiin maalinka qiyaame waa naar, meel kalena kamana baxsan kartaan markaa. Qul, waxaad ku tidhaa Rasuul Allow, licibaadiya, addoommahayga waxaad ku tidhaa buu leeyahay Alle, addoommahayga alladiina kuwaasoo aamanuu, iimaanka laga helay, yuqiimu asalaata, ha oogaan salaada ama ha toosiyeen salaada, wayunfiquu, oo ha bixiyeen, mimaa kii xaggiisa, rasaqnaahum, aan ku arsaaqnay waxa ka bixiyeen, siran, si sir ah, wa calaaniyatan, iyo si muujis ah. Wanaga horena u tilmaanay siran iyo calaaniya markay iska daba dhacaan. Siran waa maxay? Sir waxa loogu bixiyey iyagoo ka fogaanaya ri'aa ayay u bixinayaan si qarsoodiya. Wa calaaniyatanna waxay u bixinayaan si ay ugu daydaan dadka kale. Marka culimmadu waxay leeyihiin kolba waxay ku xidhan tahay meesha. Haddii ay faa'iida ugu jirto inaad cilaamiso intaasoo lacag ayaan bixiyey si lagugu daydo, oy faa'iida ugu jirto dadka masaakiinta ama dadka wax loo ururinayo, sidaasaa wanaagsan. Haddii kaloo ayna faa'iida ku jirin inaad qarsata ayaa wanaagsan bay culimmadu leeyihiin. Haa, wayunfiquu, ha bixiyaan, mima kii xaggii ka bixiyaan, rasaqnaahum, aan ku arsaaqnay, siran, si qarsoodiya, wacalaaniyatan, iyo si muujis ah oo markaa ay cilaaminayaan, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuuna u imaanin, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuuna imaanin, yoomun, maalin, laa baycun fiihi, wax iibin aanay ku sugnaanin ama waxgadid aanay dhexdiisa ahaanin, walaa khilaal, saaxiibtinima toonana aanay dhexdiisa ahaanin. Allaahu Alle, yacni aayaadkan macnahoodu waxa weyn, Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy, waxaad ku tidhaahdaa Rasuul Allah kuwa mu'miniinta ah, salaada ooga oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeeda u fuliya, wixii aan idinku arsaaqnina qeyb ka bixiya, wixii waajib ah iyo wixii mustaxab ah si qarsoodiya oo ka fog ri'aa ah iyo si muuqata, si dadku ay idinku daydaan, intuuna imanin maalin aanan waxba la kala iibsanayn, madax furaadna uu jirin, qof qof u ergegayaana uuna jirin, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allaahu Alle alladii kii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka, waanzala ee ka soo dejiyey, waanzala dejiyey, waanzala ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa-an biyo, ee fa akhraja ku soo saaray, bihi biyaha, min athamaraati midho ku soo saaray, midhahaasoo risqan risiq idiin ah, lakum idinka. Wasakhara Alla wuxuu sakhiray, lakum idinka, alfulka doonta ayuu idiin sakhiray, litajriya si ay ugu socoto, filbaxri badda dhexdeeda ayuu Alla subxaanahu watacaala idinku sakhiray, biamrihi arrinkiisa, yacni iyadoo markaa ku socota. Ilaahay wuxuu markaa idiin sakhiray doomaha iyadoo biyaha korkooda ku socda, haa, biyaha korkooda ku socda arrinkiisa, Alla arrinkiisa. Wasakhara wuxuu idiin sakhiray, lakum idinka, al anhaar webiyada. Wasakhara lakum sidoo kale wuxuu idiin sakhiray ashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, daa'ibeyni xaalo ay yihiin kuwo si daa'im ah u socda oon joogsanaynin oo manaaficdiina ku jirto. Alla wasakhara wuxuu idiin sakhiray, lakum idinka, alleyla habeenka, wannahaara iyo maalinta ayuu subxaanahu watacaala uu idiin sakhiray. Si kooban aayaadkan macaanidoodu waxa weeyaan, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa Allaha samada abuuray, arladan Alla subxaanahu watacaala isagu abuuray isagoon cidna ka eeganin. Sidoo kale biyo ayuu, roob ayuu kasoo dejiyey samada, roobkaasu wuxuu ku soo saaray Midhaha noocyadooda oo dhan, si idinka ay risiq idinku noqoto. Dadow, Ilaah waa ka idiin sakhiray doomaha badda korkooda inay biyaha korkooda inay socdaan. Ilaahay baa arrinkaa qadaray. Sidoo kale wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin sakhiray webiyada si aad biyahooda uga cabtaan, aada xoolihiinana ka waraabsataan, biin dalagiina iyo zuruucdiinina aad ku waraabsataan. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sakhiray qoraxda iyo dayaxa, jarayaankoodu ama socodkoodu waa daa'im. Sidoo kale wuxuu idiin sakhiray habeenka iyo maalinta oo iscidhbinaya. Habeenkii aad seexatiin ood ku raaxaysatiin, maalintiina aad shaqaysatiin, haa, ood soo marka aad danihiina marka aad soo fushatiin. Ilaahay baa arrinkaasoo dhan idiin sameeyey. Alle wuxuu leeyahy: wa aataakum, wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax wallood weydiisataan, wax wallood weydiisataan Alla subxaanahu wa tacala ood ka dalabtaan wuu idin siiyaa. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, Alla nicmooyinkiisa, ama Alla nicmadiisa, haddaad nicmat Allaahi, Alla nicmooyinkiisa, yacni nicam illah, Alla nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma qadari kartaan oo ma koobi kartaan. Yacni inteed qadartaan ma xasrin kartaan oo ma koobi kartaan. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badana ah, kafaarun, oo gaalnimo badan, gaalnimo badana ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wax alla waxaad weydiisataan Allah subxaanahu watacaala wuu idin siiyey. Nicmooyinka Ilaah haddaad isku dayda inaad tirisaan oo kow iyo laba aad tidhaahdaanna, weligiin koobi maysaan. Laakiin insaanka ayaa dulmi badana ah, gaalnimo badana ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala haa isagaa markaa nimcooyinka Ilaahay jaxad kula yimaada hadduu Alla u nicmeeyo. Haa, markii intaa laga soo hadlay ayaa haddana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wadkur, waxaad xustaa, rasuul Allow, id waqti looga qisoonaya marka Ibraahim qisadiisii qeyb ka mid a. Wadkur, waxaad xustaa, rasuul Allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haada albalada, beledkan Maka ah, aaminan, beled aamina, wajnubnii, iga durki oo iga dheere oo iga fogee, wa baniya, aniga iyo, wajnubnii, aniga iyo, wa baniya, wajnubnii, iga fogee oo iga dheeree, aniga iyo wa baniya, caruurtayda, an nacbuda, inaan caabudno, ka fogeeyo, ka dheereeyo, ka durki, al asnaama, asnaamta. Rabbi, rabbigayow, inahunna, asnaamtu, adlalna, waxay lumiyeen, kathiiran, in badan, min annaasi, oo dadka ka mida. Faman tabicanii, ee Allow, faman tabicanii, qofkii raaca, fa innahu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Qofka igu raaca caqiidadeyda ee ka fogaada markaa qurunkaas asnaamta cibaadadooda, aniga hadalkayga maqle, hadalkaad soo fartay, ee waxa weeyaan cibaadada Alle igu raaca, fa innahu minii, anuu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii caasiyana, fa innaka, adigu Allow, ghafuurun, mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariista ayaa tahay, rabbigayo. Haa, marka halkan nabiyullaahi Ibraahim sii wadna marka: rabbanaa, rabbigayow, rabbanaa, rabbigayow, rabbanaa, rabbigayow, innii, anigu, askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, qaar ka mida caruurtayda, biwaadin, tog ama dooxo ayaan dejiyey, gayri dii zarcin, aan zarac ka bixin, aan firi iyo midhatoona ka bixin. Haa, ghayra dii zarcin, haa, zarac ama badar aanu saaxiib ahayn, yacni firi iyo badar iyo midho aanu saaxiib ahayn, cinda beytika, gurigaaga agtiisa, almuxarami, xurmadda leh agtiisa ayaan dejiyey ciyaal caruurteeda qaar ka mid ah. Ee rabbanaa, rabbigayow, wax maxaan u dejiyey? Rabbanaa, rabbigayow, liyuqiimu asalaata, liyuqiimu asalaata, waxaan u dejiyey salaada inay ogaan. Ee fajcal, yeel, afidata annaasi, afidatan min annaasi, ee fajcal, yeel, rabbow, afidatan, quluub, quluubta, min annaasi, dadka qaar ka mida, Tahwii tii u soo hiloonaysa ee u soo hoobanaysa ee u soo degdegaysa, ilayhim xaggooda. Warsuqhum ku arsaaq, min athamaraati midha xaggood, lacallahum waxay mudan yihiin, yashkuruuna inay ku shukriyaan. Haa, rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay, maa nukhfii waxa aan qarinayno, wamaa nuclin iyo waxa aan muujinayno, wamaa yakhfaa kama qarsoomo, cala Allaahi alle korkiisa, min shayin shaynaba, fil ardi arlada dhexdeeda, walaa fi samaa iyo samada dhexdeeda toona. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim rasuulkii alle ayaa Ilaahay u qisoonay. Wuxuu leeyahay, waxa xustaa Nabiyullaahi Ibraahim markii uu alle baryey. Alle muxuu ku baryay? Ilaahu Rabbigayow, beledkan Maka a ka yeel beled aamin ah, aniga iyo carruurteedana naga dheeree oo naga fogee inaan caabudno asnaamta. Rabbigayow, asnaamtu waxay lumiyeen dad fara badan. Haa, waayo dadku waxay u maleeyeen in asnaamtaasi Ilaahay ugu shafeeco qaadaysa agtooda. Way ku fitnoobeen markaa, wayna caabudeen, Ilaahay sokadii bay caabudeen. Ee Allow, aniga qofkii i raaca ee dadka ka mid ah ee towxiidka iyo daacada alle igu raaco, kaasi wuxuu leeyahay shafeecadayda, atbaacdeeduna ka mid yahay. Qofkii caasiyana, haa, ee towxiidka iska diidana, hee, iyo daacadda iska diidana, Rabbigayow adigu dembiyadaada dhaaftaa, adiga markaas ayay kuu taala inaad u dembi dhaafto, mid naxariistana markaa waa tahay. Wuxuu sii waday ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu: Rabbigayow, waxaan dejiyey qaar ka mida caruurtayda oo ah markaa Ismaaciil, haa, inankayga Ismaaciil, haa, waxaan dejiyey Maka, waxaan dejiyey dooxo ama waadi awna zarci iyo firi iyo biyana aan lahayn, oo gurigaaga muxaramka, beytka muxaramka ah, beytka xurmada la agtiisa ah. Ilaah baa u sheegay marka inuu dhisi doonee. Ee Rabbigayow, waxaan u dejiyey halkaa inay oogaan salaada oo salaada ku tukadaan. Ee waxaad ka yeeshaa Rabbigayow qalbiyada dadka mid u soo hiloota, taxinu ilayhi, mid u soo hiloota oo u soo hoobato, u soo degdegta beledkan, kuna arsaaq midhaha xaggooda, waxaa laga yaabaa inay ku shukriyaan. Rabbigayow, waxaad og tahay wixii aan qarsanno iyo wixii aan muujisanno. Allana subxaanahu watacaala waxba kama qarsoomaan arlada dhexdeeda iyo samada toona, bal iskaba dhaaf, Alla subxaanahu watacaala wax walba uu ogyahay, cid walna u baahan tahay. Marka haddana culimmadu waxay leeyihiin markaasi waa markii hore. Haddana markii labaad uu ku noqday ayuu markaa ducadan Nebiyullaahi Ibraahim ku ducaystay. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay bay u ahaatay, alladii Allaha wahaba lii iigu ii hibeeyey, wahaba ii hibeeyey, lii aniga, cala alkibari anigoo weyn, yacni da korkeed, maca alkibari yacni anigoo duqoo gaboobay, oday weyn ah, iigu hibeeyey, igu siiyey Ismaaciila Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq. Marka waxay leeyihiin culimmadu waa mar labaad oo ku soo noqday, maadaama Isxaaq uu ku jiro, waayo marka hore Ismaaciil unbuu dhigo, Isxaaq ma jirin. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, waa mid ducada maqla marka la baryo. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid ducada maqla, qofkii barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa. Rabbanaa Rabbigayow, Rabbi Rabbigayow, ijcalnii iga yeel, muqiima asalaati mid ooga oo toosiya salaada, wa min duriyatii duriyadaydana ama caruurteydana Rabbigayow waxaad ka yeeshaa kuwa markaas salaada toosiya. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Alle ayay u ahaatay, alladii Allah wahaba lii i siiye ee ii hibeeyey, cala alkibari anigoo weyn, yani maca alkibari, yacni anigoo da-weyn, Ismaaciila Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq ii hibeeyey. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, ka barya waa ka maqlo weyne ka ajiiba. Rabbi Rabbigayow, ijcalnii iga yeel, muqiima asalaati salaada mid oga, wa min duriyati duriyadayda qaar ka midana waxaad ka yeeshaa kuwa salaada toosiyo ooga. Rabbanaa Rabbigayow, wataqabal naga aqbal ducaa ducada Allow subxaanahu watacaala, ducada ha naga aqbal oo ka dhig ducada aan ku baryayno mid maqbuul ah.
Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dembi dhaaf, aabbaha iyo hooyaday, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma, maalin u dembi dhaaf, yaquumu, ay istaagayso, alxisaabu, xisaabtu. Culimadu waxay idhaahdaan aabihii halkan wuxuu u dembi dhaaf leeyahay waa intauna ogaanin inuu gaalnimo uu ku dhimanayo, laakiin markuu ogaaday gaalnimo inuu ku dhimanayo, yacni maxay ahayd marka? Tabara'a minhu, beri ayuu ka noqday. Wanagii suwarkii horena kusoo qaatay, waa lagu dayanayaa Nabiyullaahi Ibraahim ilaa yacni qowlkii markaas Alle saasoo kale markaa. Haa, walaa taxsabanna, ha u malaynin, haa, yacni walaa taxsabanna Allaha, rasuul Allow ha u malaynin, iyo qofka hadalka loo jeedin karow, walaa taxsabanna Allaha, rasuul Allow, alla ha u malaynin, ghaafilan, mid moog, camaa yacmalu, waxa ay samaynayaan, addaalimuuna, kuwa dulmifalayaashihi. Inamaa yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa uun Alle iyaga, haa, cadaabka wuxuu dib ugu dhigayaa uun, liyowmin, maalin, tashkhasu, ay kor u qaadmayso oy taagmayaan, fiihi, maalinka dhexdiisa, al absaaru, aragyadu, haa, muhticiina, xaale ay yihiin kuwo degdegaya, muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodana kor u qaadaya, madaxana kor u qaadaya, laa yartaddu ilayhim laa yartaddu, awna ku soo noqonaynin, ilayhim, xaggooda, tarfuhum, araggoodu ama isha baalkeedu, isha baalkeeda, haa, yacni xiribuhuna, isha xiribaheeduna ayna ku soo noqonayn, wa af'idatuhum, quluubtooduna, hawaa, ay tahay mid madhan. Haddaba Alla subxaanahu wa tacaala labadan aayadood wuxuu leeyahay oo ku tilmaamay, rasuul Allah ha u malaynin kuwa daalimiinta cadaabka dib loogu dhigayo Ilaahay inuu ka moog yahay waxa ay samaynayaan, beenta ay beeninayaan xaqa iyo dariiqa Alle ay ka jeedinayaan iyo wixii waxa la halmaala. Bal iskaba dhaaf, Alla uu ogyahay, Alle waxba kama qarsoono, laakiin Alle wuxuu dib ugu dhigayaa uun maalinka qiyaame, maalinta ay indhahoodu istaagi doonaan, taagmayaan, ee araggoodu au istaagi doono cabsi iyo dhibta ay maalinkaasi leedahay. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi maalintaasi qubuurtooda ayay kasoo bixi doonaan iyagoo markaas soo degdegaya, oo ninkii qof daacigii u yeedhay u soo degdegaya, madaxoogay kor u qaadayaan, waxay fiirinayaan iyagoo cabsoonaya, samada fiirinayaan, araggooduna kusoo noqon maayo, bal iskaba dhaafa, araggoodu arag taagan ayuu noqonayaa. Cabsida iyo hawlka iyo dhibaatada maalinta ay arkayaan, quluubteeduna waa faariqa, waa mid madhan oon caqli lahayn. Haa, waxa weeyaan arrinkaas ay ka cabsoonayaan. Alle wuxuu leeyahay wa andir, ka cabsii rasuul Allow, annaasa, dadka ka cabsii oo uga dig. Wa andir innaasa, dadka u dig rasuul Allow, oo rasuul Allow ka cabsii, haa, ummadaada waxaad uga digtaa, haa, waxaad uga digtaa cadaabka maalinka qiyaame. Wa andir, haa, yacni khawif, ka cabsii rasuul Allow oo u dig annaasa, dadka, yowma, maalin, ya'tiihim, oo imaan doona, alcadaabu, cadaabku, fayaquulu, ay odhanayaan, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, ajil noo dibdhig, qariibin, dhow, nuxib, cafwan, nujib, waan ajiibaynaa, dacwataka, yeedhmadaada, wanatabic, waanu raaci, arrusul, rususha. Markaasaa lagu odhan doonaa: awalam takuunuu, miyaydaan ahaanin, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horaan, yacni iminka ka hor, maa lakum, inayna idiin ahaanin oo idiin sugnaanin, min zawaal, wax zuulitaan ah, inaad adduunyadan ka tegaysaan, kuwii ku dhaartay in adduunyada aan laga tegayn ee adduunyadu noloshu ay tahay, miyaydaan ahayn? Alla wuxuu leeyahay wa andir, ka cabsii oo u dig, annaasa, dadka, yowma, maalin, ya'tiihim, oo iman doona, alcadaabu, cadaabku, fayaquulu, ay odhan doonaan, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, ajil noo dibdhig, qariibin, dhow, nujib, waan ajiibaynaa, dacwataka, yeedhmadaada, wanatabic, waan raacaynaa, alrusul, rususha. Halkaasoo lagu odhan doonaa: awalam takuunuu, miyaydaan ahaanin, aqsamtum, kuwii ku dhaartay, min qablu, horaan ama imika ka hor, maa lakum, inayna idiin sugnaanin, Min zawaal, wax zuulitaana adduunyadan laga zuulayo oo laga tegayo inayna markaas idiin sugnaanin. Wasakantum, haa, Alle wuxuu leeyahay haddana qoladii reer Qureysheed baa la hadlayaa. Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakini aladiina, haa, kuwii guryahooda, dalamuu, dulmiga falay, anfusahum, nafahooda. Watabayana, waxaa idiin caddaaday, lakum, idinka, kayfa, sida, facalnaa, aan ku falnay ama aan ku samaynay, bihim, iyaga. Wadarabnaa, waxaan idiin yeelnay, lakum, idinka, al amthaal, mahmaahyo iyo tusaalooyin cajiibaan idiin sheegnay, waxba laakiin kuma idaan qaadan. Waqad, aayaddan macnaheedu waxa weeyaan qoladii Qureysheed Alle hadlaya wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: waxaad degteen ummadihii idinka horreeyey ee dulmiga fale, nebiyadoodii beeniyey ee idinka idinka horreeyey ee Ilaahay ku gaaloobay, dhulkii ay deganaayeen, sida qowmu Huud wa qowmu Saalax. Sidoo kale waxaa idiin caddaaday, haa, wixii aan ku samaynay ee halaag ah in la halaagay. Tusaalayaal iyo mahmaahyo badanna waan idiin sheegnay si aad wax ugu qaadataan, laakiin waxba kumaydaan qaadan. Haa, waayo qofka lagu leeyahay, ama ha ahaado Qureyshtii rasuulka gaaladii kasoo horjeesta, ama ka maanta jooga ee la dagaalamaya islaamka ee diidan, haa, waa loo sheegaya, kitaabku wuu bayaaminayaa, laakiin waxay odhan doonaan: "Rabbi irjicuun, rabbigowna celi." Laakiin kelmaddaasi waa kelmad qof kalihi iyo kelmaddaasi ay kala fogtay. Alla wuxuu leeyahay: waqad makaruu, waxay shirqooleen oy agaasimeen oy dabareen, makrahum, dhagartoodii, yani dhagartoodii iyo shirqoolkoodii bay dabareen. Wa cinda Allaahi, Alla agtiisana, makruhum, shirqoolkooda iyo waxa ay agaasimayaan ay dabarayaan ayaa ah. Wain kaana, haa, wain kaana, wuxuu ahaaday, makruhum, dhagartooda iyo shirqoolkay dabarayeen, hee, litazuula, mid ay la zuulaan, haa, minhu, xaggiisa, aljibaalu, buuruhu. Si kalena waan mari karnaa, waxaan odhan karnaa: waqad makaruu, way agaasimoon oo way shirqooleen, makrahum, shirqoolkoodii iyo dhagartoodii. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uunbuu yahay, makruhum, dhagartooda iyo shirqoolka ay dabareeni. Wain kaana, waxaan odhan karnaa halkan: wamaa kaana, ma ahaanin, makruhum, makarkoodu ama dhagartay wadeen, litazuula, mid ay ku zuulaan, haa, minhu, makarka, aljibaalu, buuruhu. Labadaa qowlba laba macno ay mufasiriintu sheegaan aayaddan markaa, wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Marka qiraa'ooyinna way sheegaan, inkastoo qiraa'ooyinka qaarkood ay leeyihiin culimmadu waa israa'iiliyaad baa markaas laga soo xigtay, laakiin macnaha hore aan marnay ee ah waxay sameeyeen makri ama shirqool iyo dhagar weyn, weynidiisa awgeed, haa, ay buurihu markaa ay dhaqaaqi gaadheen. Kaas waa mid. Laakiin ka mutabaadirkiihi waxa weeyaan in laga dhigo intaas maa naafiya oo la idhaahdo wamaa kaana makruhum litazuula minhu, ay wamaa kaana, ma ahaanin, makruhum, dhagartooda ama shirqoolkoodu, litazuula, mid ay zuuliyaan ama ay dhaqaajiyaan ama ay tiraan, minhu, xaggiisa, aljibaalu, buuraha. Falaa taxsabanna, ha u malaynin, rasuul Allow, Allah Alle mukhlifa wacdihi, mid ka baxaya ballankiisa, haa, rusulahu, rusushiisa uu ballan qaaday. Ha u malaynin Alle mid ku ballan furaya rusushiisa ballanka uu qaaday. Ina Allaha Alle casiizun, waa mid u xoog badan arrinkiisa inuu fuliyo, ballankiisa uu fuliyo, duntiqaam, oo aargudasho aargoosashana u saaxiib ah. Yowma, maalin, haa, yowma, maalin. Iminka marka halkan waxaa laga hadlayaa yowma alqiyaamihii ayuu Alla subxaanahu watacaala maalinka qiyaamo ayuu yar sifaynayaa, ayaa in yar laynoo sifaynayaa. Yowma, maalin, Tubaddalu, la bedeli, al ardu, arlada, ghayra al ardi, arlo kale loo bedeli, waasamaawaatu, samaawaadkana loo bedeli, ghayra asamaawaat, samaawaad kale. Oo arlada laysku xisaabin doonaa maalinka qiyaame arladan maaha, kuwan waa la duubi doonaa, waa arlo cusub oo Ilaahay abuurayo. Wa barazuu, way u muuqdeen, haa, khalaa'iqdii ayaa bannaanka u soo baxay, hee, lilaahi, Alle ayay u soo baxeen, alwaaxid, Allaha keliga ah, alqahaar, ee waxdirqiya ee qasbidda badan ayay u soo baxeen. Alle wuxuu leeyahy: wataraa, waxaad arki, almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, yooma idin, maalintaa, muqaraniina, kuwa la isku xidhiidhiyo, haa, inay yihiin, fil asfaadi, katiinado dhexdood, yacni kuwo la isku xidhxidho oo qolo walba sidii isku dembi ay ahayd, qoladii ahlu zinadii meel gaara lagu xidho, kuwii tuugta ahaa, kuwii dadka laayay, intoo koox koox la iskugu xidhxidho, silsilada lagu xidho. Wataraa, waxaad arkay, almujrimiina, kuwa dembiilayaasha, yooma idin, maalinka qiyaamahee, muqaraniina, kuwo la isku xidhxidhay ama kuwo la isku xidhiidhiyey, fil asfaadi, iyagoo ku xidhxidhan, haa, katiinado dhexdood ama xadhko dhexdood. Saraabiiluhum, dharkoodu ama saraawiishoodu, min qatiraanin, daamur xaggii ayay ka ahaadeen, ama naxaastan la dhalaaliyay xaggii ayay ka ahaadeen. Wa takhshaa, waxa dabooli, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naar baa dabooli. Liyajziya Allaahu, Alla subxaanahu watacaala sidaa wuxuu u yeelayaa si uu ugu abaalmariyo, liyajziya Allaahu, si uu ugu abaalmariyo Alle, kulla nafsi, naf walba, maa kasabat, waxay kasbatay. Ina Allaha, Alle, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay degdegto. Liyajziya, si uu ugu abaalmariyo, Allaahu, Alle, kulla nafsi, naf walba, maa kasabat, waxay kasbatay. Ina Allaha, Alle, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay degdegto. Haadaa, kani Qur'aanka ihi ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balaagun, waa gaadhsiin, linnaasi, dadka, gaadhsiin dadka la gaadhsiinayo weeye. Waliyundiruu, iyo cabsiin laga cabsiinayo weeyaan dadka, bihi, Qur-aanka laga cabsiinayo, loogu dugayo waxa dhexdiisa ku jira ee waciid iyo goodiga adag ah. Waliyaclamuu, iyo si ay u ogaadaan, annamaa huwa, inuu Alla yahay, ilaahun, ilaaha keliya ee ilaahun waaxidun, ilaaha keliya ee xaqa lagu caabudo oo wax loo shariik yeelaana ayna jirin. Waliyatadakara, iyo si ay ugu waantamaan, ulul albaab, kuwa caqliga wanaagsan ama caqliga saliimka ah leh. Aayaddan marka, ikhwat alkiraam, aayaadka dambe waxay ka soo hadleen maalinka qiyaame. Aayaadku waxay ka hadleen iyo suuraddaas oo dhan waxay ka hadlaysana, innaga hadalkan hadal inoo socdo weeyaan, innagana insha Allahu loo baahanya inaan waxnu ku qaadano. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka barta, xafida, dadkana gaadhsiiya, kuna dhaqma. Ilaahay subxaanahu watacala inuu naga dhigo.